Kaalintii ay Qatar ku lahayd qorshihii lagu riday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xogo dheeraadu ay ka soo baxayaan. Sidii degdega ahayd ee golaha shacabku ay codka muranku ku jira ugu qaadeen xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaasina looga takhallusay, iyo sidii lama filaanka ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay go'aankaasi, waxay su'aalo badan geliyeen qorshahaasi iyo sida loo abaabulay. Ma ahayn wax qarsoonaa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka soo horjeeday muddo kordhin loo sameeyo dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxay madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka oo isbahaysi ah ay ka quusteen inay ogaadaan rabitaanka ra'iisul wasaaraha iyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne, oo cabsi weyn ay ka qabeen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyayaashiisu. Waxaa tuhunka madaxtooyada iyo damaca ra'iisul wasaaraha sii xoojiyey xiriirka uu Khayre la samaystay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare, iyo sida uu ugu gacan saydhay qorshaha muddo kordhinta ee madaxweyne Farmaajo la wadeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in xaalad adag ay soo dhex gashay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana kadib soo dhexgalay dowladda Qatar, taasi oo sababtay in Xasan Cali Khayre safar aan rasmi ahayn uu ku tago dalka Qatar aakhirkii bishii Juun. Balse markii uu halkaasi gaadhay waxaa la yaab ku noqotay inuu isna halkaasi iska xaadiriyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Farmaajo ahna halka dowladda Qatar ay u marto arrimaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo kulamo xasaasi ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo saraakiisha dalka Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa caddeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, islamarkaasina aanu doonaynin in muddo kordhin loo sameeyo dowladda madaxweyne Farmaajo ama uu ku biiro xisbiga madaxweyne Farmaajo, taasi oo keentay inuu wadahadalka soo galo Fahad Yaasiin, la iskuna dayo in heshiis laga gaadho arrintaasi, balse wadahadalkii fashilmay oo lagu kala tegay. Khayre oo saaxiib gaara la ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan ayaa rajo ka qabay in xiriirkaasi wax weyn u tari doono, balse waxaa dhacday in madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin ay maleegeen qorshihii kalsooni kala noqoshada xukuumadda, iyagoo taageero ka haysta Qatar si meesha looga saaro Khayre. Khayre iyo taageerayaashiisa u dhow ayaa ka war helay qorshaha mooshinka qarsoonaa ee xukuumadda loo diyaariyey galabnimadii Jimcaha 24-kii Julaay Mursal iyo Muudey, iyadoo saacado kadibna muddo 7 daqiiqa ah lagu riday xukuumadda Khayre. Ra'iisul wasaare Khayre oo markiisii horeba aan isku mashquulinin inuu taageero ka raadsado ama heshiis la samaysto guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada cabsida ka qaba inay soo noqon doonaan ayaa la kulmay xaalad adag markii xukuumaddiisii rideen xataa wasiiradii xildhibaanada ka ahaa, oo keliya ay taageerada Khayre u soo hadheen shan xubnood oo ka mid ah golihiisii wasiirada, oo ay ku jiraan laba wasiir oo keliya. Dowladda Qatar ayaa si xoog leh ugu dhex jirta siyaasadda Soomaaliya, waxayna safiirkoodii Soomaaliya Xasan Xamsa uu kulamo la qaatay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle.